Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin tabinaya akhbaaraadka wararkeena aad ku daawan doontaan habeennimadana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta xaafiistiisa kulan kula qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Gogasha tacsida Allah u naxariistay sareeye guuto Farxaan Aadan Maxamuud Farxaan Qaroole oo maanta ka furantay xarunta barbaarinta caruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku baaqay in lasii xoojiyo dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Hindiya oo hub ka iibineysa dalka Armenia. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warkii oo dhan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaafiiskiisa maanta kulan kula qaatay danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xaafiiskiisa kulan kula qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Marwa Kate Foster. Danjiraha dowladda Ingiriiska ayaa marka hore shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geeridii taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir marxuum Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole iyo nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Danjiraha Kate Foster oo soo hadal qaaday taageerada dowladda Ingiriiska ee ku aadan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Ingiriiska ay kaalin weyn ka qaadanayso samata bixinta dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolada dalkeena. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey gar istaagka dowladda Ingiriiska ay mar walba muujinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxa uuna sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen ka mid ah horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo taageerada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gogasha tacsida Allah u naxariistee sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa maanta ka furantay xarunta barbaarinta caruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiim oo ka qayb galay ayaa warkan eegaya.
Halkan oo xarunta barbaarinta ee caruurta booliiska ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa si rasmi uga furmay gogosha tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo jimcihii ku shahiiday howlgal qorshaysan oo ciidanku xoogga dalka iyo kuwa booliisku ay ku baacsanayeen argagixisada Al-Shabaab. Halkan ayay ka furantay gogasha tacsida iyadoo ay goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasoo goobjoog ahaa gogosha tacsida. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo halkan ka hadlay ayaa marka hore tacsi u diray ehelada shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaraabadii iyo waalidiintii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud.
Waxaan isugu nimid naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan tacsidiisii oo maanta nooga furantay meesha la yidhaahdo xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo halkaas gogashii tacsida ay ka bilaabantay. Ayaan ugu baaqaynaa cid kastaaba ciddii ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb gasho. Gogashuna waa u furan tahay kulan.
Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Jenaraal Farxaan. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, waalidkii, ilmihii, kulli waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynayey.
Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliiska ee Jenaraal Maxamed Abshir, ee Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadaalkii uu wada Jenaraal Farxaan halkiisa uu kasii socon doono.
Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxda qarankana ka rajaynayaa inuu heli doono jananku wuxuu dhintay. Cid walba oo dani ka hayso dalkaana u sheegaya meeshii qaranku uu mariyo Farxaan, saraakiisha dhiggiisaa oo dagaalada ku dhimanaysana inay marayso.
Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay gogasha tacsida, isagoo si rasmi ah u furay ee gogasha.
Gogoshaani sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay waxaa weeye, haddii qof adduunka uu ka tago, qofkuna qof qaaliya yahay, nidaam waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda ah, caa'ilada ama dadka familka oo ka soo jeeda qofkaasi inay gogol dhigaan, buugga tacsida furaan, ummadda kale ee Soomaaliyeedna ay uga soo tacsiyeyso. Arrinku noocaas ayuu mataqaanaa ayuu daaran yahay. Farxaan waa nin qaran, Soomaali oo dhan iyo muslimiinta o dhan buu ka geeriyooday. Sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa, haddii Ilah yidhaahdo, asxaabtiisii, dhallinyaradii saaxiibadiisa ahaa, haddaa laku ciidamada qaybahooda kala duwan, haddaa la kuuran yahay dowladda qaybaheeda kala duwan, dhammaan nuuc walba ay yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, gogoshii waa ay furan tahay. Soo dhowaada, noo imaada, haddaa la kuuran nagala qayb qaata, haddaa la kuuran hawsha meesha taalla aanu dhammaanteen haddii la isku wada qalbiya haddii la yidhaahdo.
Allah u naxariistay sareeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu safka hore kaga jiray la dagaalanka argagixisada, isaga oo hormuud u ahaa askarta ciidanka booliiska. Jananku waxa uu ku suntan yahay mid si daacadnimo ah ugu soo adeegay qarankiisa. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta barbaarinta carruurta booliiska, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in la xoojiyo dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ayaan Xaaji Aadan ayaa warkan dhamaystiraysa.
Shir gaar ah oo gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenada saraakiisha ciidanka booliiska, taliyayaasha hogaanada, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay dardargelinta shaqada booliiska ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Saraakiisha ayaa isla soo qaaday siday muhiim u tahay in dalka laga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana xoogga loo saari lahaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen ammaan iyo nabadgelyo ay ku joogi karaan deegaanada ay ku nool yihiin. Waxay saraakiisha ciidanka isla soo qaateen inaysan marnaba niyad jabin doonin geerida taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo Jimcihii ku shahiiday asagoo ku jira howlgal dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xoojinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale xusay in hogaanada iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan fariinta madaxweynaha oo ahayd in dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baanu isugu nimaanu ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta hala ahaado, gobolku raba ha joogo, dowlad goboleedku raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay Argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Annagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada, dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si iyaguna ciidankooda ay usii gaarsiiyaan. Intaasaanu maanta muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee laga maamulo booliiska dalka aanu isugu nimi.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ee saameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobolada dalka. Warkan waxaa soo diray Muxiidiin Jaamac.
Iyadoo toddobaadkan uu booqasho ku mariyey waqooyiga Maraykanka, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa si diiran u soo dhoweysay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo, oo socdaalkooda uu ahaa sidii gargaar deg dega loogu heli lahaa dadka Soomaaliyeed ee sida baahsan saameynta ugu yeelatay abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Kulankani ballaaran oo ay jaaliyadda isugu timid waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida imaamada masaajidda, odayaal, dhallinyaro iyo siyaasiyiin olole ugu jira doorashooyinka golaha deegaanka oo bishan Oktoobar la filayo inay ka dhacaan magaalada Toronto. Waxaana kulankani soo agaasimay urur weynaha midaynta ee ka dhisan magaalada Toronto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta dhan u yimid waxaa waye arrinta inuu ka hadlo abaaraha, laakiin laba arrinoo waxaan rabaa inaan muhiima inaan ka hadlo oo jaaliyadda runtii taabanaysa oo ah wax weynna u taraysa abaaraha, oo ay number one ka mid tahay arrinta mataqaanaa baahida aan u qabno midnimada organizationkan mideynta oo kale.
Waxaan leenahay soo dhowaada Toronto. Masaajidada runtii markii ugu horreysan ma ahan, marar badan ayay ka qayb qaateen abaaraha iyo dhibaatada waddanka ka jira. Haddana waxaan insha Allah ka qayb qaadan doonaa si hagar la'aan ah barnaamijkan dowladda federaalka ee hormuudka ka tahay.
Horta masaajidada Khaalid Waliid iyo masaajidada kale ee Toronto, maasha Allah, waa meeshii dadka muslimiinta ee Soomaalida ah iyo dadka kaleba ay markii wax la yidhaahdo hala yabooho ay yimaadaan. Marka horeyna waan u bilownay, sanadkan horeantiisii baan bilownay, muxuu ahaay bartamihiisii aan malaynayaa arrimaha abaaraha wax maaragtay mudday hadda socdeen, wax baan yaboohnay, gobollada Soomaalidana waan gaarsiinay qayb ka mid ah.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha dalka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo warbixin ka bixiyey abaaraha dalka ka jira, isagoo aad ugu dheeraaday dagaalka sida wadajirka ah loogu qaaday arxanlaawayaasha, kuwaasoo nabad iyo nololba u diiday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu noqdo mid aan loo kala harin.
Niman mujrimiinay noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina ilmo yar yar nimanka gowracaya ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin, oo cod ku taageertiin, oo af ku taageertiin, oo dhaqaale ku taageertiin, oo buraanbur ku taageertiin, oo ammaan ku taageertiin, oo la sharfo, oon aragto cilmi guuro halkan ku dhegan oo la sharfayo. Xafladda soo socoto dadka martiriska ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno. Markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila isku daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaale qofkii isku daya inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto si cadow ah. Aniga macno iima samaynayso nin dhintiina u tacsiiyey dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xasheekh wax kasta u kala duwannahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa.
Muxudiin Jaamac, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafurtay tallaalka jadeecada, kaasi oo socon doona muddo 5 maalin ah. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafurtay ololaha tallaalka jadeecada oo socon doona muddo 5 maalin ah, waxaana uu ka dhici doonaa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tallaalkan ayaa la qorsheeyey in la gaarsiiyo carruur aad u tiro badan, islamarkaasina u badan kuwa ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, Si loo xakameeyo cudurkan jadeecada oo muddo kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo si rasmi ah u dahafuray tallaalka, waxaa kala qayb galay madaxa ka socotay Caafimaad Balas, UNICEF iyo qaar ka mid a agaasim waaxidada wasaaradda. Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Bujeti, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo xakameynta cudurrada ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahiyey tirada guud ee muddada 5ta maalina la doonayo in laga tallaalo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa si rasmi ah noogu furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Cali Dogey, iyo madax ka kala socotay hay-adda UNICEF iyo WHO iyo isku tagga Caafimaad Balas. Sida qorshaha uu yahay, talaalkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, mid gaara carruurta ka yar 15-ka sano. Marka waxaan marka aan rabnaa inaan bulshada iyo guud ahaan carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha aan ku wacyigelino inay qaataan talaalkan. Talaalkan faa'iido weyn ku sugan, faa'iido badan mataqaanaa laga helaya ilmaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay waddo sidii carruur aad u tiro badan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed looga tallaali lahaa cudurka jadeecada, si loo xakameeyo cudurkan oo muddo kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed.
Wali meel raaisu magaalada Baydhabo lagu talaalo doona meel raaisu 142,000 unug yaa lagu talaalo doona, oo ilaa meel raaisu da'diyo 15 laha ku bilaabo 15 sano wali hoos ku jar yaa laga talaale. Meel raaisu 15taas sana yaa lanka talagalay iyo wali hoos ku inta laka talaala. Muddada dareeroon waliba waa liberu litaas ber wali meel raaisu lagu fuliyi doona ama targetka yaa inti la deera 142,000 canug inti la deera oo ku yar da'da 15ta sana. Sababtanii dhalidina mayba waa meel raaisu ini meel raaisu kiisas badan la report garay isbitaaladii. Markii la argay kiisas badan yaa meel raaisu wasaaradda caafimaadka may go'aansatay ini lagu fuliy ama target la targetsada waliba 15ta sano ku yar oo meel raaisu ku noolan IDP-yada meel raaisu meelo anka daran oo kiisaska la report gareeyahayan. Saas dartiya meel raaisu ini la target gareeya. Markii meel raaisu IDP-yada la target gareeya, qaybo dambe herdoon ma jara doona measles campaign oo wadanka dhan lagu qaban doono, kaasoo la qaban doono bilan unata geeg roogna dhammaad la qaban doona.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo cudurka jadeecada, waxaana bulshada ay ku wacyigelinaysaa inay qaataan tallaalka. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Qaar ka mid ah qoysaska ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Kaxda gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey deeq dhar ah oo gaaraysa 4000 oo boorso, taasi oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan eegaya.
Qoysaskan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira dalka oo muddooyinkan duruufo kala duwan oo dhalinyaradu ay ka mid tahay ku haysay kaamamka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta mas-uuliyiinta hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo maamulka degmada Kaxda waxay u qaybiyeen deeq dhar ah oo ka timid Boqor Salmaan, taas oo soo martay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Deeqdan dharka ah oo loo qaybiyey ilaa 4000 oo qoys oo ku jiray kaamamka Qorax iyo Samadeeq ee degmada Kaxda ayaa gaaraysay ilaa 4000 oo boorso oo dhar ah. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxa mashaariicda ee goboleedka ururka OIC ee Soomaaliya, Axmed Faarax Muuse.
Maantayto waxaan halkan ku qaybinaynaa 2000 oo kartoon oo dhar ah oo ay soo dhiibtay, ay bixinayso lacagteeda Boqortooyada Sacuudiga ama xarunta Boqor Salmaan ee amuuraha bini aadamnimada iyo degdega ay bixinayaan.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ayaa ka mahad celiyey deeqdan, isaga oo sheegay in wakhtigii ku habboonay lasoo gaarsiiyey qoysaskan.
Runtii bulsho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo baahan oo danyara oo dan soo mooday gobolka Banaadir kana timid gobollada dalka oo dhan ayaa ku baahan degmada Kaxda, duruufo badanna ay ku xiran yihiin. Waxaan leenahay cid kasta oo galaas biya u keenta, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ajri idinka siiyo. Annaguna runtii waxaan ula shaqaynaynaa si hagar la'aana, habeenay maalin inaan la taagna inaan diyaar u nahay si bilaa shuruuda oo mutadawacnimo ah oo ti aan u idmanayna inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay cid kasta oo galaas biya u keenaysa dad bulshada Soomaaliyeed ee baahan ee duruufaysan aan mas-uulka ka nahay. Aadna waan idinka mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay.
Agaasimaha yareynta khataraha musiibooyinka hay-adda, Cabdirasaaq Axmed Cali, iyo agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta musiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, Ayaa boqortooyada Sacuudiga uga mahad celiyey deeqda ay la soo gaareen qoysaskan ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka.
Goobtaanu joognaa waa Kaxda. Waxaa lagu qaybinayaa laba meelood oo min 2,000 ah ayaa Kaxda lagu qaybinayaa. Goobtii koowaad baanu joognaa, 2da kun ee hadda la qaybinaya waa ujeedaan. Goob kale aanu tegaynaa, 2,000 oo kalea lagu qaybinayaa. Deeqdu guud ahaan waa 15,000 oo boorso weeye. Mid walbana waxaa ku jira hal faamil, hal qoys dharkiisii baa ku jira.
Amarkii iyo awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo amarkii iyo awaamirtii guddiga sare ee hay'adda maareynta musiibooyinka annagoo fulinayna, waxaan maanta taagannahay degmada Kaxda oo aan ku qaybinaynaa mucaawinadaas nooga timi walaalaheen Sacuudiga oo noo soo marsiiyey tiimka OIC.
Qoysaska ku nool kaamamka barakacayaasha ee Muqdisho ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobollada dalka ayaa wajahaya duruufo kala duwan, waxayna dowladda Soomaaliya wadaa dadaallo xooggan oo loogu gurmanayo dadka ay abaartu saamaysay. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halka warkaasi habeen idinkaga imaanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Hindiya ayaa hub ka iibineysa dalka Armenia. Hindiya ayaa dooneysa inay dalka Armeniya ka iibiso hub qiimihiisa lagu sheegay 200,000 oo koor oo u dhiganta ku dhowaad 244 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Sanadkii 2020-kii Armeniya waxa ay la dagaalantay dalka ay dariska yihiin ee Azerbaijan oo lasoo tabiyey inay hub ka heshay ama uu ka helay dowladda Turkiga. Waxaa mar kale dib usoo cusboonaatay xiisada ka dhex taagan labada wadan. Sidaas daraadeed heshiiska dhanka hubka ah waxa uu muhiim u yahay dalka Armenia. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, heshiiska waxa uu dhigayaa in marka hore ay Hindiya siiso Armenia gantaalada loo yaqaano Bineka, waxaana gantaalka sameysay shirkadda DRDO. Hindiya waxa ay gantaalkan horey u geysatay ama u geysay xadka Shiinaha iyo Pakistan, waana markii ugu horeysay oo gantaalkan Bineka uu helo suuq caalami ah ama codsi heer caalami ah. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray habeennimadaada kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaasha aynu jecelnahay, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warka.